Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, xogahaas oo ay ku saabsan yihiin dagaalka ka dhex qarxay Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda dalka Jabuuti. Khasaaraha oo sii kordhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba dowladda Jabuuti oo tallaabooyin cajiiba qaaday, halka dhinaca kalena wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyaguna qubay ama daadiyey baasaboorkii ay ka haysteen dowladda dalka Jabuuti. Isla xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka dhacay halkaas iyo suuqa weyn ee Bakaaraha ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan oo aan doonayo isagana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aniga oo ka faa'iidaysanayo fariin culus ayaana soo gaadhay, welibana qaybo ka mid a shaqaalahayaga, maamo xanuunsan oo taalla cusbitaal, welibana lacag deena lagu leeyahay, ayaa naga codsatay in aanu dadka muxsiniinta aanu ula wadaagna si ay garab iyo gargaar ay uga hesho. Haddaba qof walowba khayrka jecel, fadlan ka qayb qaado, lana si wadaag walaalaha kale ee iyaguna khayrka jecel. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu kala qaadqaadno xogaheenna. Waxa uu ku saabsan yahay dagaal soo laba kacleeyey oo u dhexeeya Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda dalka Jabuuti iyo khasaaraha oo sii kordhaya, halka dhinaca kalena aan doonayo in aan idinla wadaago tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday dowladda dalka Jabuuti. Isla dhinaca kalena wasiiro ka tirsan maamulka Ciro ayaa gebi ahaan badaadiyey baasaboorkii Jabuuti. Haddaba sababta ay u daadiyeenna waan idinka dabageen doonaa. Muqdisho iyo Bakaaraha maxaa ka dhacay? Waa tahay, aynu ku horeyna. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa mar kale dhex maray ciidamada ama jabhadda Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda dalka Jabuuti. Khasaaruhu wuu sii kordhay. Dhimashadu awal toddobay ahayd ama la sheegay, iyo lix la qafaashay iyo afar dhaawaca iyo halkan iyo kanoo saasa iyo weeraro gaadma ah, laakiinse khasaaraha rasmiga ah ee hadda la sheegayo dhimashadu waa ilaa iyo 12. Wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in jabhadda Canfarta ay weeraro isku dubaridan ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ee magaalooyinka Canfarta. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 12 askari ay ku dhinteen dagaalka, halka qaar kalena laga qabtay ciidanka dowladda. Jabhadda ayaa si rasmi ah u iclaamisay dagaal ka dhan ah dowladda dalka Jabuuti, taas oo ay sheegeen in ay weliba ay si laba jibaari doonaan. Runtii waa weerarkii gaadmada ahaa ee jabhadda Canfartu ay ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda dalka Jabuuti. Awal xogta waxaa la sheegay in toddoba askari ay ku dhinteen, lixna la qafaashay, afarna ay dhaawacantay, laakiinse xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in total ahaan dhimashadu ay 12 maraso, halka lixna la afduubtay, afarna ay dhaawac ay noqdeen. Haddaba sidee ayuu weerarkani uu ku dhacay? Jabhaddan ayaa weerarkan qorshaysay, welibana weerar gaadmo ah oo weliba nooc argagixisanimo leh ayuu ahaa. Weerarada argagixisada qaabka loo qaado inaad fahansan tihiin ayaan filaya ayuu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed ayay weerar gaadmo ah ayay ku qaadeen talis ka mida talisyada ciidamada dowladda dalka Jabuuti, welibana iyaga oo aan filanaynin oo warmaqabto ah. Marka lagu soo gaado oo adiga oo warmaqabto ah, laakiinse difaac ku jira, laakiin aadan ka warhaynin xilliga lagu soo gelayo, ma weerar gaadmo ahba, ma weerar toosa, ma baaq kala, ma falaashba, aadan fahansaneen, haddii ay qabtu ay kugu duldhacdo, runtii waad isku dabakhasaa, waadna kala firdhanaysaa. Waana sababta keentay in halkaas ay jaanis ay ka helaan jabhadda Canfarta, welibana ay ku laayaan askar, halka kuwo kalena ay kaxaystaan, halka dhaawacna Ay kaga tagaan goobtii. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti ayaa iyaduna tallaabo xoogan qaaday, walowba meel kasta ay soo dhoobtay ciidamo. Waxa ayna sheegtay in ay soo afjari doonto jabhadahan halkan isku urursanaya ee maalinba weerarka soo qaadaya. Tallaabadan ay qaadayso dowladda dalka Jabuuti iyo weliba weerarkan afargeesoodka ah ay doonayso inay ku ekeyso meelaha ay ka soo duulayaan jabhadahan ayaa lagu sheegay inuu salka uu ku hayo, maadaama doorashadii dalka Jabuuti ay ka hadhay 79 casho keliya ayaa ka hadhay doorashadii dalka Jabuuti, taas oo u dhiganta 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho meelahaas. Waxay go'aansadeen ciidamada laamaha ammaanku inta aan la gaarin doorashada in amniga si buuxda gacanta loogu dhigo, waana sababta ay diyaaradaha dagaalka iyo weliba awood walba loo soo dhoobay halkaas oo ay doonayaan in ay tallaabo milatari oo xooggan ay qaadaan si loo soo afjaro jabhaddaas maalinba weerarada gaadmada ah soo qaadasa. Bal aynu u soo laabanno warar kale oo soo dhacayana ayaan doonayaa inaan gadaal aan idinkala wadaagee. Aynu ku soconno wasiiro ka tirsan halkaas iyo maamulka Ciro ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, qofba sida uu u yaqaano, ayaa gebi ahaanba daadiyey baasaboorradii. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Baasaboorka yare siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada u jira waan ku siinayaa Jabuuti kaalay. Waxaan kula talinaya Somaliland, maadaama dalkeennii laynoo aqoonsaday, qof kastoo waxaa yar gacanta ku hayeyna anu mar baan ka soo qaatay.
Waa tahay, waa mid ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu baasaboorkii isagu uu iska dhigay, iskiina uu u dhigay, welibana keligii ma ahee wasiiro kalena ay iyaguna ay qubeen oo ay recycle binka ay si toosa ugu dareen. Waxaa kale oo uu sheegay wasiiro kalena inay weli ay isku dhejinayaan baasaboorka dowladda dalka Jabuuti. Haddaba maxaa ka runa inay daadiyeen baasaboorradii? Maxaase ka xaqiiqo ah? Horay waan idinla wadaagay in laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda laanta socdaalka dowladda dalka Jabuuti ama immigrationka, ay la soo xidhiidheen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana lagu amray inay soo xareeyaan baasaboorada iyo weliba sharciyada ay ka haystaan Jabuuti. Hase ahaatee markii ay ka dhaga adeegeen in sistamka si toosa looga kansalay loogana baloogay oo aysan ku safri karin, meelna aysan ku gaari karin, oo uu ka mid yahay kartoon ama softi xun oo ay jeebadaha ay ku wataan, waana sababta keentay in wasiiradani ay maanta yidhaahdaan waanu qubnay. Ma aysan qubine, waa lagu khasbay, waa laga keensaday, waa laga kansalay. Markaas ayay iyaguna iska dhigayaan muwaadiniin iyo in aysan rabin baasaboor ajnabiya. Haddaba wasiirkan ayaa u tuuba xulaya xildhibaan Maxamed Abiib oo ka haysta baasaboorka dowladda dalka Jabuuti, welibana intaana garab taagan Jabuuti ama difaacaba. Wuu u durxulay, waxa uuna sheegay uu yidhi waxaa jira xildhibaano isku dhejinaya baasaboorka dalka Jabuuti, mar walbaana Jabuuti u doodaya. Cid kale ma aha, waa Maxamed Abiib ayuu si toosa ula jeedaa. Waa tahay, ugu dambeyn wasiiradani waxa ay sheegeen inaysan sharciyada Jabuuti aysan doonin. Arrintan maxaa kuu soo baxay? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in benedka si toosa la isula tegay, in si toosa loo kala baxay, in si toosa loo dhiiqaystay. Welibana TV-ga ka soo baxa magaalada Hargeysa maanta oo dhan waxay caynayeen, aflagaadaynayeen madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti. Qof walowba tag Facebooka ku qor, ma raba inaan share out aan u sameeyo, laakiinse idinkaaba arki doona, soo arka. Taasi waxa ay macno ay ka tahay in meesha maryihii la kala furtay, inaan weji dambe isugu hadhin, in xaaladuhu ay meel xun gaadhay, welibana aan xataa salaanta Islaamka mar dambe aan la iska qaadin. Waa tahay, Muuqaalkeennan aan idinla wadaagi doono waa mid cajiib ah, waana suuqa Bakaaraha ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Bal muuqaalkan yarka ah fadlan ila daawada. Marka aad daawatana sii sheergale si dad kale ay iyaguna u arkaan looguna cibro qaato.
Meeshaas waa suuqaas intaasoo sanaan ka shaqaysanaayo. Si fiican u hadal. Ahay rafaadkii silacaan ku kori Ilaaha ogaa ku dhahay. Hooyaan ahay, rafaadkii silac iyo baahi iyo halaag. Dhulkiina waa laga meelaan geeyo ma aqaani. Gurigaas soo buuxaayse aniga ilmo badanaa haystaa ku korsadaa. Anaa naftii haysta.
Waa tahay, halkani waa suuqa Bakaaraha ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa tii caadada u ahayd dowladdu inay maalinba meel ay ku duusho, inay maalinba dad shacaba ay barakiciso. Haddana suuqii Bakaaraha iyo meheradihii ayaa loo soo dhigtay. Maamada Soomaaliyeed oohinta ka baxasa, habaarka ka baxaya, waxa ka baxaya malayn maysid. Meherad yar oo ay meesha ku lahayd ayaa lagu yaacyaacay, dhulka laga dhigay, hantideedii la biliqaystay. Iyada keliya ma aha ee weliba hanti fara badan ayaa la biliqaystay. Arrinta laakiin cajiibka leh ee weliba isoo jiitay waa habaarka ay habaaraso. Ogsoonow, dadka qaybo ka mida habaarkoodu wuu kacaa, lama soo celiyo. Haddii la soo celiyana waa kayd meel u yaalla qofkaas la habaaray. Qofka madluumka ah ducadiisa waa la aqbalaa, qofka masaafurka ah ducadiisana waa la aqbalaa. Walowba qofka madluumka ah ee la dulmiyo ducadiisa meel cidla ah ma dhacdaa. Maamadaas habaarka ka baxaya keliya waxaa iga soo jiitay "Ilaahay ayaan kugu reebay." Haddii uu qof aad dulmisay uu ku yidhaahdo "Ilaahay ayaan kugu reebay," wallaahi nololi kuma taalo. Haddii uu cid kale ama kaaga dacwoon lahaa ama bini aadan kale ama qof boosa ama faamiligiina ama aabbaha iyo hooye, waa wax dhan weeye. Laakiin haddii uu qof aad dulmisay uu ku yidhaahdo "Ilaahay baan kugu reebay," wallaahi way ku dhammaatay. Qisadaasi anay igu dhacday. Marmarka qaar ma rabo waxyaabaha dhacay aan soo maray inaan ka sheekeeyo, laakiin waaqiciga markaas taagan ayaa keenaya inaan aniguna aan ka sheekeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalba hadalba hee hadalba hadal buu keenay. Laakiinse waxaan doonayaa muuqaal aan kaga sheekeynayo dhibaatadan hadda dhacday iyo hooyadan xabaarka ka soo baxaya iyo weliba "Ilaahay baan kugu reebay." Qisadaas oo dhaba aniga ayay igu dhacday. Waxaan rabaa inaan muuqaal toosa aan ka soo sameeyo. Haddii aad maqli jirteen waxaasi waa cibro, waxaasi waa mucjiso, aniga ayaa haddaba si toosa u soo arkay. Laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan muuqaalkan muuqaalada ku xiga aan si toosa idinkula wadaago min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.